Weyn Liiban, soo dhowo.
Ah, war Cabdirasaaq, caadi ma tihid, bro. Wallahi inaba caadi ma tihid. Waxaa bilaash adiga meelaha kale ugama furfurtid waxe. En waa idin salaamay kulligiin. M Trader, ninkii Shakuur hadda daamanka gaduudnaa kolley way u madoobaadeen, haddana daamankii u malaynaa maanta. Waxaan rabay inaan idin sheego game theory wax la dhahaa jiro meeshaan. Game theorygan waxaa waaye Bitcoin le waaye. There's eight ama nine different countries oo Bitcoin kanet usoo jeestay. Haddaa idin bilaabo, number one waxaa waaye El Salvador. Taas waxaa waaye waxba layskuma qarinayo, waaba ogtihiinbo. Finally waxay gaareen 6,000 oo Bitcoin ah, oo xataa ayakii ooba lacag IMF ka qaatay oo Bitcoin ku gatayba kolley sida loo maleeyo, laakiin 6,000 ay dhaafeen. Yaa kale? Maraykanka waa aragteen ninkan madaxweynaha strategic reserve uu rabaa inuu ka dhigto. Yaa kaloo masayray? EU ayakiina waxaa waaye memberkii oo maxaa la dhahaa magaceeda, Sarah Nafo maa la dhahaa magaceeda, maba kare. Naagtaasna waxay dhahdaa annagana waa inaan ku dayanaa Maraykan. Yaa kale? Japan. Shalay waa aragteen Japan inay dhahayeen way diideen, laakiin nin oo muxuu ahaa ku jiro oo prime ministerka ah, magaciisaba Satoshi aba la dhahaaba ninkaneeto wada Satoshi miya Japaniiska, Satoshi Hamadara wax saasaa la dhahaa ninkan. Asagina wuxuu dhahay dadkaanayta dhan Bitcoin strategic reserve ka dhigaayo, annagana meesha yaan iska fadhinay, annagana aan dhaqaaqno. Dadkii kaleeto baaca ahaa oo Germany oo iska gaday 50,000 oo Bitcoin, ayakiina waxaa waaye gadaalay ka xumaadeen. Nin oo ex finance minister oo ah aa dhahay asagana walaasaan isku dhaama oo Bitcoinka muxuu ahaa waa iska iibiseene, laakiin hadda waa u baahan tihiin inaad soo gadatiin oo strategic reserve ka dhigatiin. Yaa kaleeta? Poland. Nin oo madaxweyne Poland u tartamayo aa asagiina muxuu ahaa dhahay haddii aniga madaxweyne ii dalbatiin dee Bitcoin aa strategic reserve idinka dhigaya. Yaa kaleeto? Ninkii Russia oo nafta loo keenay oo dollarka loo diiday inuu isticmaalo, ninkaas waatuu dhahay asaga Bitcoin wax u taliya ma leh. Asagiina waxaa waaye hadda waxay ogolaadeen international payments iyo shirkadahooda iyo waxaaseeto maxaa Bitcoin haddeer ay usoo jeesteen. Who else? Switzerland. Switzerland, a new proposal seeking to muxuu ahaa basically ayagan waxay rabaan national bank inay howlgareeyaan Bitcoin strategic reserve inay ka dhigaan. Another one, Vancouver oo ayakana Canada mayorkooda waatay ku dhaheen muxuu ahaa Bitcoin strategic reserve aan rabnaa. Maraykanka dhexdeeda xataa gudaha, you have Pennsylvania, you have Florida, you have Texas, Wyoming. So every single person and not one person anything oo shitcoin ka sheega male. Waxaan dhan waa wada Bitcoin. Anigana kuma sheegin Michael Saylor. Bitcoin ETFsna, yeah, BlackRock waa the best performing ETF in the history of all ETFs, oo waxaa waaye less than 12 months ay ku gaareen waxaaseeto $51 billion yaa uu u marooyaa haddeer maxaa Bitcoinkooda. So meeshaan cayaar cayaar ma ahan. Walaalkay Cali Otin waa u jeedaa oo dhahaya 150 lama dhaafayo. I don't know how the hell that's possible. Bitcoinkiina hoos ka siiya, waxaan kaleetana iska dhaga tira. Salaamu calaykum.
Guys, mar walbo Bitcoin hoos ka sii baa idin dhahaye. Why aa Bitcoin bes ugu dhegay aniga? Bitcoin kuwan kale Soomaalideena walaalaheena ay ka qaraabanayeen way ka duwan tahay. Kuwan kale waa technology, Bitcoin laakiin waa protocol. Technology maalin walbaba mid kale oo ka fiicana imaado, laakiin protocolka saa meeshaan uga jeediin aad iyo aaday u adag tahay in la bedelo. TCP/IP waa internetka wixii ku dhisnaa. Protocolka wax unbaa lagu dul dhisaa meehe, asaga in la bedela aad iyo aaday u adag tahay. So that's why aniga Bitcoin bis hoos ka siiya bil walba a idiin dhaho. Wax kalena idiin sheego. Ha meeshaana haddaa isku fiirino Bitcoin, dahabka iyo S&P 500. S&P 500 waxaa waaye shanta boqol oo shirkado oo bit oo ugu faa'iido badan Maraykanka. Calaa kulli xaal, waa ujeediin meeshaan sanadka ugu horreeyay 100% ka badan, 14-ka sano markii laisku daro 30 milyan% ka badan. Wax kalena aan kuu sheego. May, waa ogahay ano waxaa isdhahowsid, waxaa dhahowsaa muxuu ninkaneeta 14 sano lasoo dhaafo wax iiga sheegoyaa. Waxa adiga ugu dambeysa oo sanadkii lasoo dhaafay Bitcoinka nooga waran wuxuu suubiyey. Okay, sanadkii lasoo dhaafay 2024 haddii wax walba loo bandhigo, Bitcoin wuxuu soo celiyey 121%. Kii oo number two qaatayna 33% oo yaa alla ku soo celiyey. So meeshaan Bitcoin wax dhaama ma lehe, hoos ka sii. Salaamu calaykum.